Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga eh, kusoo dhawaada channelka Anaa Faadumo. Maasha Allah, Anaa Faadumo maanta maxay noo heesaa? Anaa Faadumo maanta waxay noo heesaa timaha sidee loo masaajeeya. Mar walba waxaa la dhahaa masaajada timaha ku baxo, timaha sidee loo masaajeeyaa? Qof kasta masaajiya haddaa dhahda, qofka kaarkiisa hayo ku dhahaa, qofna waa kasaa, qofna maba kasaayba, hayo isakaa dhahaa. Laakiin masaajada see loo masaajeeyaa timaha? Waxaan rabaa boobkan yariiska ah inaa idinku tuso iyo sheeg ee sida tinta loogu masaajeynayo. Okay, saliid masaajada timaha, timaha madaxii oo qalalan lama masaajeeyo, saliidaa lagu masaajeeyaa. Bilmatana agool haddaa leedahay, saliidda agoolka ku masaajeysee. Haddaa agool lahayna, saliidihii kaleenta caadiga ah aa marsanaysa ayaa tintaada ku masaajeynaysaa. Masaajada see u dhacdaa waa idin tusaa. Matalan waxaa kasoo qaadanaa baaquli yar oo saa camal u yaraa soo qaadanay, oil kusoo shubanaysaa ama saliid. Waayo masaajada horta maxay qabataa inaan idin sharxaa rabaa. Masaajada waxay qabataa, lambar 1, waxay ka hortagtaa tintaada inay salka hoos kasoo siibanta ee soo dhacdo. Lambar 2, waxay isheeg ka hor sameysaa wareega oo tinta ku baxo oo dhiiga, wareega dhiiga tinta ku baxo ayay masaajada dhalaalisaa. Lambar 3, waxay furtaa duleelada tinta kasoo baxdo. Tinta duleel la-aan ma soo baxa. Tinta dhabarka meesha jirida ay ku taagan tahay waa duleel. Duleelkaas wuu xirmaa haddii la masaajeyn waayo, wuu xirmaa. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa tintooda ina booskeeda dhaafayni. Maxaa kasbaayo? Ma masaajeeyaan timahooda. Waayo tinta haddaada masaajeyna, duleelka marba marka ka dambeyso wuu soo yaraana, wuu soo yaraana. U fiirsa dadka timaha ugu timaha dhaadheer oo timahooda u kala kacsan yihiin. Magaa fiirsid tintooda, magaa saan u kala feedid dulduleelada tintooda si fiicana u arkaysaa, way kala qaadqaadan yihiin duleelada timahooda. Maxaa yeelay tintii duleeladii afka si fiican u feedan, wax celinaya maleh, tintiisi cayow way soo bixaysaa. U fiirso ilmaha xataa, dee ilma kuu jooga, cunuga timihiisa si fiican u baxaano, tintiisa u dhaadheertoo dhabarka iyo garbaha iyo meelaas ay u joogto, fiiri le adi. Marka qofkii ii sheeg oo yacni oo maxaa kuu sheegi rabe. Marka waxaa arkaysaa qofkii timihii inuu u dheeraada rabi, wax kastoo sameeyo tintiisa booskeeda ay fadhiso ee tinta bixiyna. Maxaa qasbaayo kaas? Waxaa keenaayo inay tintaada wareegi dhiiggi ku baxaaya ee tinta ku istaagsaneed, tinta jirida hoose ee ku taagan tahay ayaa wareeg dhiig ah oo tintana ku baxdo. Wareegaas dhiiga ee markuu dhalaalsan yahay tinta way baxay. Wareegaas dhiiga ee tinta jirida ee ku fadhiso hadduu xargegsan yahay, tintii dhiiggii wuu xargegsan yahay, tinta jirida kaga dhigaa, tintaadii ma baxayso. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ay ii fahanteen sidee loo dhalaaliyaa wareegaas dhiigga tinta. Lambar 2, waa ujeedaa tinta duleelay ku taagan tahay. Hadda tan bombil waa bombil masas idhehe inaa dhehdaa laga yaabaa, laakiin tinta bini'aadanka caadiga xataa duleeladan way leedahay, duleela yar yaray leedahay. Haddaa u fiirsatid timaha aa si fiican salka u kala qaadid, duleelay leedahay. Dadka bidaarta qaboo kale waxaa arkaysaa inuu madaxooda duleel ku aadin, laakiin awalka hore duleelkaas way qaba jireen markay tinta qabeen. Maxaa keenay duleelka inuu isku xirmo? Okay, siyaana loo furi karaa duleelka tinta xirmay iyo wareega dhiigga tinta dheereynayo tinta ku bixaayeen oo xargagay? Sidee loo dhalaalin karaa si ee timihii u dheeraadaan? Marka waxaa sameynaysaa, marka tintii waa masaajeynay. Markaa masaajeysid tinta aa masaajeysid, lambar 1 waxaa dhalaalayo wareega dhiigga tinta ku baxo. Lambar 2, waxaa furmaayo duleelka tintii ee kasoo dhexbixi lahayd. Tintii hoos magoo dhiiggii dhalaalo oo dhabarka wixii uga dheganaa kasoo foqo, waxay haddana u baahan tahay albaab ee tintii kasoo baxdo. Albaabkaasna waa duleelkan ee tinta kusoo baxayso. Waa ujeediin, duleelkaas waaye duleelkii ee masaajada dhiiggiina oo xargaga ahay way dhalaalinaya, tintii wuu kasoo foqaa, duleelkiina way furaysaa oo tinta kasoo bixi lahayd. Meeshaas maxaa imaanayo? Tintaada si oo saa'id oo dhabal eh inagu dheeraato, tintaada way dheeraanaysaa hadduu wareegaas dhiigga dhalaalo ee duleelkana oo furmo. Tintaadii wax celinaayo ma laha, wixii celinaya soo dayay. Marka banaanka ayay soo bixaysaa. Marba markii ka dambeyso tintaada way dheereynaysaa, way dheeraanaysaa. Marka massage mar walba dadka way suubiyaan, maalin walba dadka massage suubiyaan. Massage seen u suubi karaa? Hair massage, tinta sidee loo masaajeeyaa inaa idin tusaara mar walba afka idinkaga sheegaa, laakiin hadda boobkana ii sheeg aa ku baroobeena ama boombilahan. Okay, insha Allah boobka waxay saliid inta ugu soo shubtay. Sheeg, saliid ma aha, waa water waaye. Maadaama bombil ay tahay in hadda saliid u mari marabo, laakiin meesha hadda ayada waterka ugu masaajeynaya, ad waxaa ku masaajeynaysaa oil, saliida ku masaajeynaysaa. Haddaa agool qabta, saliidda agoolka. Saliidda agoolkana kanaalkeyga ku jiraa. Kanaalka oo ku jiro waa kanaalkeyga kaleento aan kasoo guuray ee Faaduma Haas kanaal ku jiraa, laakiin kanaalkana waa soo gelin doonaa insha Allah. Marka waxaad suubinaysaa saliidiya gacanta, labada gacana saliid saas u gelinay.
Markaa saas u gelisid, waxaa sameynaysaa oo soo sikinaa boobki. Tinta caadiga ma ahaya, salka hoosaa u dhacaysa, gacantaada hoosaa gelinee. Okay, hoos markaa gelisid, saasaa dhehaysaa. Hadduu igisa sikanaysaa, dad ma aha, ma aho. Dhakadayaa masaajeynaysaa, saasaa dhehaysaa, waa masaajeynay. Cinjada ma aha, waa meeshaan, meeshaan waaye aa ku masaajeynaysaa tinta. Saasaa leedahay. Geedka maxaa la dhahay? Jiridaa laga soo waraabiyaa, mala dhihino? Tintana sidaasoo kale waaye. Qaybtan jidka inta bidaarta saa'ida u gashaa, saliidii gacantaa gelinay. Gacanta markaa gelis aa soo qaadid, dhakada intaa saaree, saasaa dhehaysaa, waa masaajeene, saasaa dhehaysaa. Saas masaajada tintaada 20 daqiiqa ayaa masaajeyn kartaa. 20 daqiiqa ku filan oo fursa hays. Xataa haddii isbuucii hal mar ama laba mar le aa masaajeysid, tintaada isbedel weyn ayaa ku arkaysaa. Dhakadan dhowr jeera masaajeynaysa, qiyaastii 5 daqiiqa, 6 daqiiqa camal. Halahan dhakada oo tinta cayoo si aad ah ee uga haado masaajeey. Sidoo kale waxaa masaajeynaysa tinta jirida, areada tinta ku taala oo dhan. Waa ujeedaa tintaada qaybta gadaal saasa u waxeynaysaa, intana waa masaajeynaysaa. Saas dad dad ma aha, waa iga sisikana, waa hal gacana ku masaajeynaa si iiga sikenin. Waa idin tusa. Saasaa dhehe, waa masaajeynay, saasaa dhehaysaa. Hadda ujeedaa, hal gacana idinku tusa. Saasaa dhehe, saasaa dhehe, saasaa tinta usoo jiiday, saasaa dhehe, saasaa dhehe, saasaa leedahay, saasaa dhehe, saasaa dhehe, waa masaajeynay, saasaa leedahay. Madaxa inta dhakada waa qabane, saasaa u masaajeynay, saasaa leedahay, waa masaajeynay. Saliidiyaa soo qaadee, qaybta hoose ayaa tinta ka gelinay gacanta. Haddana qaybta hoose, dhakada hoose, geedka hoosaa laga waraabiya, mala dhihino? Tinta inay kuu dheeraata daarta waa hoos inaa kasoo hagaajisid si ay tintii banaanka kugu soo baxdo. Saasaa dhehaysaa, saasa u masaajeynay. Okay, sidaasa u masaajeynaysaa tinta ayadoo dhan ilaa jeegada gadaal. Jeegada gadaal iyadana waxaa sameynaysaa tinta iyada dhan waa soo qaaday, waa soo gedinay. Hadda tan timaha waa ka jaray oo timaheeda way gaaban yihiin. Hadda waa sii wareejinaa, arag, way gaaban yihiin. Jeegada gadaal ayadana gacanta saasa u gelinaysaa. Gacanta markaa saas u gelisid tinta, saas hadda waa fuuraarinaa tan. Saas magaa dhahdid, saana dhehaysaa. Jeegada gadaal iyadana koraa u masaajeynay, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Waxaa la masaajeynaya lafta madaxa waaye, ma aha tinta, waa lafta madaxa. Saasaa dhehaysaa. Saas magaa dhahdid kadib tinta saana soo leedahay. Saliida tinta ayadaa soo gaaraysa. Tinta xataa masaajada bajiqay ku noqotaa, way ku jilcdaa. Hadda waa ujeedaa tinta magaa saas dhaha, saas dhaho, saas dhaho, way isheeg, way soo jilcaysaa tinta. Tin qurxanoo soo dhacaysay naqahaysaa. Saasaa dhehaysaa, waa masaajeynay, waa masaajeynay, saasa u masaajeynay. Markaa masaajada madaxa dhan aa bagta kadib ayaa tinta usoo naqanaysaa. Kadib aa ayadii haddana qaadaysaa, aa saliidda ayada caadi ahaan u marinaysaa. Saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Saliidda ayadana caadi ahaan ayada u marinaysaa. Kiskitaan loo mariyaa, iyada dhan aa lasoo qabta, la mariyo. Saanay dhahayaan ayaka, kisyar tinta kamid ah lasoo qaadaa. Fiiri ajaanibta saasay dhahayan, kistaanay saliidda marinaya, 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 way ka dhex bixinaya. Markay ka dhex baxda, haddana kis kalaa lasoo qabanaa. Arag, ayagoon anaga naga timi dhaadheer kiskis usoo qabanaya tinta, xabad xabada saliiddii ee u gaaraysaa. Timahaadana timahooda dhalaarsan oo qurux badan ayay naqanayaan. Saasaa dhehaysa. Arag hadda kiskis markaa u mariyo, xabad xabadee saliidda u gaaraysaa tintii. Tin wada qoyan oo naacim ah oo soo dhacaysa ayay tintii naqanaysaa. Dhinac kasta sidaas ayaa uga masaajeynaysaa sidaas. Marka labada gacana isticmaal. Hadda aan hal gacan isticmaala, geeda ay sikanayso saacayo u bagtid. Labada gacan saliiddaa gelinay, madaxii saasa hal mar isla dhehaysaa. Labadan gidiba hal mar kuu masaajeesmaa. Haddana dhakadaana masaajeene, haddana dhakadan jeegadan inta waa masaajeene. Wejiga iyo tinta meesha iska galaan eridaas waa masaajeene. Xataa oo tinta ku aalina waa masaajeynaysaa, waayo wareega oo waxa ku oo xididka wareega ku imaanayo oo tinta ku baxo aa ku imaanayo. Waxaa rajeynaa timihiina isbedel weyn inay samey doonaan. Saas u masaajeey, kadib tintii saliidii bac ku xir. Okay, bac ku xir. Isheeg, maxaa ku sheegaya? Isheeg, halkoo saac camal, labadoo saac camal tintii ku haay. Maxaa ku sheegaya? Markaa ku haysid kadib tintii markay saan aa yeeshid, tintii maxaa ku sheegaya, aa saan yeeshid oo saan aa u duubtid tartiib, waxaa soo qaadaysaa istiraasho yar. Istiraasho yara soo qaadinaysaa oo madaxaada ku fac ah. Biyo oo qandaca weel ku ride. Maalin kasta maaha kaas, marmar la isbuuci hal mara kaas camal la sameeyaa. Biyo qandac inaa weel ku rida, istiraashada dhex geline, waa majuujine. Markaa majuujisid, waa ku xiree, madaxiyaa ku duubeysaa, waa ku xiree, waa ku duubee. Tartiibkaada mobeelkaa iska qaada ama qoraal hadda wax qori rabta waxaad iska qorqoro, ama TV haddaa fiirsada TV-ga iska fiirfiirso waxa, ama hool haddaa qabsarta hooshaada qabso. Tinta mage hal sac ama hal sac iyo bar camal ay kasoo wareegato, qabo saliidda tan laga dhaqaaya hadee tahay, ka dhaq tinta, shaampiris bid ku sii, ka dhaq. Timahaada isbedel weyn ku imaanayo. Haddaa bidaar leedahay, bidaarta way kaa bixi. Masaajadaas badso, bidaarta way kaa bixi. Isbuucii saddex jeer le xataa masaajey, Bidaartaas way kaa bixaysaa. Ama timaha dee bidaar kugu soo socotoo kale, haddee timaha kaaga go-ayana, salka kasoo siibmaayano kaleenta, masaajadan 100% ayadaa ku caawinayso. Sidoo kale dadka timaha inta salaxyaha kulehoo kale, aan timaha kulahayn, masaajada way caawisaa oo markaa masaajees masaajees ilashiya furmaaya, xataa tina kuusoo bixayso. Saliidaha ani oo aniga soo sameeyo, kanaalkayga ku jiro kale, kanaalkayga kale ku jiro, kanaalka Faadmahaas midka ku jiro kale, haddaa isticmaashidoo kaleenta inaad samaysid, aa isticmaashid, aa salaxya leeda meesha wejiga. Dad waxaa jira timaha inta camal kaga yaalaan oo intana salaxya ka ah oo tin ku aalin. Saliidahaas ani sameeyo kale haddaa inaad soo qaadatid, aa isbuucii 20 daqiiqa ah hal mar le aa ku masaajeysid. Isheeg oo maanta hadaa marisidna beriga dhaq. Saliidahaas waxaa waaye saliidda aan aniga kariya, waxaa waaye maanta hadaa marisid beriyaa ka dhaqaysaa. Laakiin saliidaha caadiga oo meelahan lagasoo gagata haddee tahay, hal sac iyo bar, 2 saca iskaga haynaysaa. Laakiin saliidahaas waa saliida loogu talagalay waqti iyo oo teesta iyo wax laga qaaday oo shaqooyin badan qabanayo waaye. Marka shaqooyinka inay waqti loo siiyaa loogu talagalay saliidaas. Insha Allah saanaa yeelaysaa. Istiraasho oo biyo qandac kusoo riday ku duubay, hal sac waa fadhiisay, waa sugaysaa. Hal sac iyo bar camalka soo warta, musqushaa gelay, wax yar shaamba bid ku siina, waa iska soo dhaqay, soo nadiifinay, waa qalajinaysaa. Markaa qalajisid, saliid aan la iska dhaqayna yar aan marinay. Mar walbana saliidda magaa marsanaysid dee tintaada qoyan tahay, qaybta hoose ha ku taabanin. Tinta hadday qalalan tahayna, qaybta hoose saliidda gaarsiiya. Hadda may fahantay sababta tinta markay qoyan tahay aan qaybta hoose aan loo gaarsiihayna? Waxay tahay agoola hooskaa dhalaa tinta hadhow, bakteria hooska dhalaa agool ah. Haddee tinta hore laysoo qabanaysa, tintaasoo qabanaysaa, markaa soo dhaq kadib aa qalajisid tinta caadiga, saliidda saas umarina umarinay, waa shanleehe, dhakada hoose ma gaarsiinaysid. Haddii laakiin tintaada ay qalalan tahay oo biyo aysan lahayn, saliidda waxaa ku khasban tahay oona kuu wanaagsan inaad salka hoose tinta saliidda aa gaarsiisid, aa ku masaajaysid, aa tinta dhanna marisid. Waxaa rajeynayaa inaa cashirkan dad badan anfici doono. Waa mahadsantiin. Waa walaashiin Faadumo, waa walaashiin anaa Faadumo oo idin dhehayso like, share, comment. Dadka ku xirnaa jira Faadumahaas channel, fadlan kanaalkaas waa kasoo wareegay, kana kusoo wareegay, kanaalkan ha kusoo biiraana, hala share gareey videoga, waayo kanaalkaas cilada ku imaaday, cilad farsama ku imaaday. Ma ka wada guurin oo marmar waa soo gali doonaa, laakiin cilad aad u weyn oo farsama ku imaaday. Sidaas darteeda intii kanaalka oo sheeg oo shirkadana waa kala hadlooya oo katotoosaayo, waa iska dhaafi kanaalkaas oo na isku noojiye maraw, maadaama oo muddo aan u sabraayay oo kanaalkii oo culusaaday. Wuu fiicnaa jira kanaalka, maasha Allah tabaaraka Allah, 300,000, 400,000 oo dada fiirsa jireen video qaarkiisa, boqol iyo hodho kun, 90,000, videoyaal badan haddaa gashido, maasha Allah, daawasho fiican leh ayuu kanaalkaas lahaay. Laakiin ciladaa ku imaaday, kanaa kusoo wareegay, kan kusoo wareegay. Haddaa cunto karinta xagga ila soco jirtay, kanaalkan hadda cunto ka kariyaa iyo qurxinba soo gelinaa, halkan kusoo wareega. Waa walaashiin Faadumaha, waa walaashiin oo idin jecla, anaa Faadumo oo idin dhehayso fi amaan illah.